Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan. Anigu waxaan ka cabanayaa, anigoo ah inankii ilaahay gidaarka lagu laalaadiyey, la yidhi maqlub maqlub dhalay baa tahay, ee ilaahay nebigiisa la caayey, ee hooyadii la caayey, ee cid walba la caayey ayaan ahay aabihii, waana kasla dhinac fadhiya. Waxaan ka cabanayaa boolis kama helin cadaalad, maxkamad kama helin cadaalad, dowlad kama helin cadaalad. Dulmi baa laygu qaaday. Waxay dembiga nebiga, nin yidhi nebigaaga waxaa ku samey oo islaam sheeganayo oo qof kaloo islaam sameeyey, nebigiisa caayo, nebigaaga waxaa ku sameeyey. Haddiina nebiga u helin, isla gaalanahay meesha magaalada waddankan ku kala tagno. Laguma xukumin wax kale, iska dayo, sanad baa lagu xukuma iyo 2 bilood. Wax allaale wax lagu xukumay oo waajibkiisa ninkaasi ma jiro. Wax xaqana kama helin garsoor, maxkamaddina xaq kama helin. Markii aan rafaan sii furay, rafaan furtayna, nooga baxa baa la rafaan lahayn, wax allaale idin furina ma jiro, nooga dareera maxkamadda. Waanu ka soo dareeray. Waxaan ka cabanayaa oo arrinkayga u gudbinayaa dowladda, ilaa iyo madaxweynahan u gudbinaya. Waa arrin anna nin iska xamaasho baan iska maskiina, iyaguna reerka magaca sheegto oo dhan wax kale ilaa iyo maanta wax kale umay kamay tusanayn, umay go'aaminayn. Anigu waxba kala reebi maayo. Arrin la qorsheeyey baan iska dhex galay. Anna cid iilamay socon, ciid la dooda iyo cid maxkamad ila tagtay, cid qarash garashay iilamay socon, keligay baan ahaa. Dabeedna xagga kulun baa laygu rogay. Ninkii waxaa lagu xukumay wax dulmiya oo aniga igu dulmiya, cadaalad maan helin. Laba saddex nin bay ahaayeen, labadiina kale lama soo qaban, magaaladay joogaan. Awooddii maalintii taliyaha saldhigga wada jir wiil waan soo qabanaya oo nagu dambeysay, wax la soo qabtayna ma jiro. Inay saasayar baa maxkamadda la keenay, sanad baa loo jaray idaaba. Wax allaale wax meesha xaq ahoo ka dhacay ma jiraan. Dulmiga intaa leeg baan qabaa. Kii hore igu dhacay, ka imka igu dhacaaba igaga daran oo igaga sii daran ee laysu kay raacay. Markaa waxaan ka cabanayaa ummadda islaamka ah oo dhan baan u cabanaya, diinta islaamkaan u cabanayaa. Qof nebiga caayay diinta islaamka waa dil ayay noqonaysaa, dil toogtaaba gacanta lagu dilaabay noqonaysaa, laguma qaadin. Ummadda islaamka ah waxaan ogeysiinayaa, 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 ogeysiinayaa inaan Berbere cadaalad jirin, wax cadaalada jirin oo dulmi tahay, oo taasi kow ka tahay aniga lagu sameeyey, oo mid horeo lagu sameeyey ay laba ay tahay, oo taasi sii saddexaad tahay oo iga dhacday maxkamadda Berbere. Labada hore Ilaahay baan uga samra, tase ka samri maayo intaan noolahay, ama wuxuunba si un baan yeelahay haddana inaga dhig baan tusanaya. Marka ummadda islaamka waxaan ka cabsanayaa in iyo dowladda iyo wixii dee muslim sheeganaya in arrinkayga hoos loo eego, oo waxay leedahay ilaa iyo madaxweynaha ayaan gaarsiinaya hadalkayga la hadlaya, ilaa iyo golaha dhaxaan la hadlaya, ilaa iyo wasiiradan la hadlaya, ilaa iyo maxkamad wasaaradda diinta iyo qoobtaan la hadlaya, ilaa iyo xuquuqul islaamkaan la hadlaya, cid walba waan la hadlaya. Arrinkaas cadaaladaan ka helay ma jiro. Hoos ha loo eego, dabagal ha lagu sameeyo nimankaa iyo dadka waxa ay dulmiyey ee ii shiray ee ilaa iyo maalintii ninkaas 14 casho, 14 casho aniga dembigaygaasi loo duutin loogu shirayey waa kaa dhacay.
Asalaamu calaykum ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamaya 99-ka magaca Ilaahay. Waxa aan leeyahay cadaalad darra ayaa nagaga dhacday halkaa. Hawshii cuslay inaan ka yar loo gastay iyo dhibaatadii, waxaan ku yidhi arrintii halkaa laga gaadhay, wax allaala waxna looga qabtay maxkamad iyo dowlad toona ma jirto. Si shareecada diinta islaamka waxaan ku yidhi hoosa naloo eego, cadaalad aan helo, cadaalad aan helo. Cadaalad darrada naga raacday baan ku yidhi shaqadaas la geystay ee tii hore nagu dhacday, waxaan ku yidhi talabaada naloo geystay. Cadaalad islaaminta waxaan ka codsanayna inaan cadaalad helo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nin waxaan ku cabanaynaa reerkaasi cadaalad helo, reerkaasi cadaalad helo. Ifka ayaa wax laysugu yahay. Reerkan niyo waa la dulmiyey, dhinac kasta waa la isaga raacay. Waxaa weeye reerkaasi niyo cadaalad ha helo si dhaqsaa.
Bismillahi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baa mahadle. Waxaanu ka hadlaynaa, annagu waxaanu nahay dadka xaafadda degan ee jaarka la reerkan. Reerkaas aad bay u cabanayaan, aad iyo aad bay u cabanayaan. Cabaadkooda in hoos loo eego